Itoobiya iyo Soomaaliya xiisada u dhaxaysa waxaa soo biiray dagaal saddexaad oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Xuutiyiinta. Hunguri waxaan maqli jiray wax ka weyn la geliyay wuu qarxaa. Ninka la baxay Ismaaciil Cumar Geele markuu dal walbo awood leh uu kontarakti ka qaatay oo lacag uu kaga cunay Jabuuti inuu saldhig ka siiyo, markaasay Jabuuti ay yacni ay noqotay goob geeriyaad. Goob geeriyaad maalinkaasay noqotay. Waa isdul taagaynaa dagaalka ka dhex qarxi raba Jabuuti iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kale xiisadii muxuu ahay Soomaaliya iyo Itoobiya oo meelihii ugu daraa yacni maraysa ayaan iyaduna isdul taagi doonaa. Boorama oo uu ka kacay kacaan shacab reer Boorama oo dadnimo iyo waxa weeye Soomaalinimo la soo baxay, dabkana qaatay, qubanaha taasaa ku jirta. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, haddaad ogeydeen xiisadii u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya, furin kale oo dagaal ayaa ka furantay geeska Afrika. Geeska waxaa ka furmay furin kale oo dagaal oo u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Jabuuti bay u dhexaysaa, Xuutiyiinta iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle meeshaa yacni waxa weeye magaalo lamooda ah ee Jabuuti lagu magacaabo, yacni wuxuu dagaal geliyey maalinka uu dalalka awoodda leh ama quwadaha waaweyn uu dal kasta uu saldhig ka siiyey Jabuuti. Maalinkaasuu halis, yacni halis maalinkaasi u bareedhay Jabuuti. Maalinkaas ayay halis u bareedhay Jabuuti, waayo yacni Jabuuti waxaa saldhig ku leh Shiinaha, saldhig ku leh Maraykanka, ku leh Ingiriiska, ku leh Faransiiso weligii deganaabaa jooga, yacni iyo sidoo kale Ruushka oo raba inuu hadda saldhig ku yeesho. Dagaalkii marka u dhexeeyey Israel ama Maraykanka iyo Xuutiyiinta ee Baabulmandab laysku hayay wuxuu usoo wareegay Jabuuti buu usoo wareegay. Jabuuti ayuu usoo wareegay kadib markuu Shiinaha uu kula taliyey dalka Itoobiya inay qaadato yacni magaalo xeebeedka Lughaya ama Saylac. Markuu kula taliyey heshiiskaana Muuse Biixi iyo Abiy ay ku galeen Addis Ababa, Xuutiyiintu arrintaasay aada uga xumaadeen. Arrinta ay aada uga xumaadeen, waayo Xuutiyiintu ma rabaan Baabulmandabka dal kaloo yacni Eritrea ama Itoobiya ama Masar aan ahayn ama Yaman aan ahayn inuu saameyn ku yeesha ma rabaan. Sidaa daraaddeed iyagoo yacni heshiis kusheega ka xumaaday waxay wacad ku mareen inay duqeynayaan magaalada Jabuuti. Waddanka Maraykanka iyo Faransiiska iyo Shiinaha, siiba wadamada reer galbeedka, Faransiiska, Maraykanka, dalka Jabuuti waxay ku wargeliyeen in yacni uu diyaar garoobo, lana siinayana yacni systemka hawada lagu difaaco, yani air space defense systemka, yacni qalabka hawada lagu difaaco in la siinayo, ay iyaguna yacni weerar ku qaadayaan Xuutiyiinta.
Waa ku macdaa nin god qoday. God qayaanaha qodi haddaa qodanaha dheereen.
Dalka Jabuuti wuu ka dhaga adeegay, wuuna diiday in meelaha muhiimka ah iyo goobaha muhiimka lagu rakibo qalabka difaaca hawada ee gantaalada iyo sawaariikhda ka hortaga in lagu rakibo.
Ku dhici toontidaa lama ogaan macsuko.
Jabuuti way diiday, laakiin Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, wadamadii saldhigyada halkaa ku lahaa iyo Shiinaha, iyagoo mar horey rakibeen, waxayna go'aansadeen in nimanka Xuutiyiinta ah ee marinka Baabulmandab halista ku ah ee ganacsiga adduunka halista gelinaya inay weeraraan bay go'aansadeen. Marka Jabuuti waxay noqotay goob dagaal, war-torn area. Weligaa ma maqashay? Aag dagaal bay noqotay, furin dagaal bay Jabuuti noqotay, furin dagaal ayay Jabuuti noqotay.
Soomaaliyana wuu ugu daray.
Jabuuti waxaasoo dhiba maxaa baday? Jabuuti awal waxaa joogay dalkii guumaystay ee Faransiiska keliya ayaa badda ciidan ku lahaa, saldhigna beriga ku lahaa.
Macsuko saakudha.
Jabuuti nabad bay ahayd, wax dhiba ma qabin. Ismaaciil Cumar Geelle oo yacni aan dhergin, yacni dowladdaa yar ee Jabuuti iyo shacabkaa yar ee Jabuuti ma waxaa ku filaan waaye malaayiinta dollar iyo bilyaniska dollar ee dalka Itoobiya badeecada uga soo degaysa dekada Jabuuti, marsada Jabuuti, canshuurta laga qaado miyaa ku filaan weyday?
Way ku filantahay, laakiin aawe wax ma deeqa waay.
Way ku filaan weyday. Waxaan maqli jiray hunguri wax ka weyn la geliyey wuu dilaacaa. Dal kasta, yacni waddamo isdiidan oo aan isku dana ahayn oo dana gaara kala wata, mid kastana waxaweye gujisyadiisii, nuclearkiisii, halistiisa iyo musiibadiisa wata, oo yacni siyaasadahoodu isdiidan yihiin oo siyaasada aanan fahmi karin iyo biyo istiraatiijiyada yacni biyeed iyo badeed isku haya, ayuu mid kastaba contract la siixday. Contract kan 30 sano u siixix, kan 50 sano u siixix, kan 100 sano soo socta u siixix, in badda iyo saldhigaba ay ciidamo ku yeeshaan.
Bismillah, wallaahi waa yaab.
Shiina iyo waxa weeye Maraykan oon is arki karin baa badda saldhig ku leh, bariga Jabuutina saldhig ku leh. Mid kastaba danihiisa gaarku wataa. 24 saac iyagaabaa saa iskugu turinaya oo isku isbasaasayo. 24 saac dacwadoodu yacni ay socotaa, oo maalin kasta iyo waxa weye toddobaad kasta waxay qarka u fulaan ciidamada Shiinaha ee saldhigga Jabuuti jooga iyo kuwa Maraykanka inay iyagu isduqeeyaan ayay yacni Qarka u fuulaan Jabuuti. Marka laba dhaban bay gashay. Halistaa weyn ayuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dhex dhigay. Jabuuti halistaa weyn buu dhex dhigay. Imise dal baa dekada ka shaqaysata? Singapore waxay manaafacsatay waa dekado. Dalka yaa Imaaraadka Carabta la baxay waxa uu manaafacsada khayraad kale male, yacni dekadaha ayay canshuurta ugu badan kasoo gashaa Imaaraad. Marka Etoobiya iyo 100 milyana badeecada Jabuuti, yani Etoobiya uga soo degtay Jabuuti keliya ayaa shacabka Jabuuti haddii si fiican loo manage garay oo loo maamulo oo musuq la-aana ayaa ku filay. Marka canshuurtii intay deeqi weyday oo corruption laga dhigay, Itoobiyana canshuur dhaaf iyo xoog iyo maroorsi bay dekada wax kala soo degtaa. Waan ognaa, yacni sida laba dowladooda iska leh loolama dhaqma Jabuuti. Marka Ismaaciil waxay dani baday iyo hunguri weyne waxay u geysay wadamo siyaasad ahaan isdiiday inuu saldhigyo siiyo. Ha ka xaaxaabiyo de, ha ka xaaxaabiyo. Sababtii ay saldhigyada iyo contractiga ula galeen waxay ahayd Baabulmandab iyo Gulf of Aden iyo Gacanka Cadmeed in la ilaaliyo ayay ahayd. Marka ilaalintaa, yacni waddanka saldhig siiya ayay saameyn ku yeelanaysaa. Ciidamada Jabuuti jooga anytime bay iyagu isdagaali karaan, anytime bay Xuutiyiintu weerar ku qaadi karaan, anytime ba waxa weeye ay Masar iyo isdagaali karaan wadamada, waayo Masar lafteedu gacan badeed ay maamushaa jiro oo canshuurta ugu badan ay kasoo gasho oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israel ay rabaan inay ka qaadaan. Gacmo kaloo gacan ku rimis oo gacan ku samaysa la samayn rabaa. Yacni siyaasado isdiidan ayay Jabuuti qoorta la gashay, Ismaaciil Cumar Geelana qoorta u geliyay. Marka hadda magaaladii Jabuuti ahayd qax baa ka taagan. Waxay Maraykanka iyo Faransiisku go-aan ku gaadheen Xuutiyiinta inay duqeeyaan. Xuutiyiintuna waxay go-aan ku gaadheen saldhigyada ku yaala iyo shacabka Jabuuti iyo magaalada Jabuuti lafteeda inay duqeeyaan bay go-aan ku gaadheen. Marka dagaal saddexaad baa soo biiray.
Waa u Jabuuti wuxuu ku socdo.
Ilaahay ha naga badbaadiyo. Allaahuma najina. Ilaahay gantaalada Xuutiyiinta shacabka Jabuuti ee masaakiinta ah ee aan waxba galabsan ee kontraktiyada ee qandaraasyada lagu kala qaatay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intaa waxaan uga baxaynaa marka xiisadda kasoo cusboonaatay Maraykanka iyo Xuutiyiinta ee dhowaan laga yaabo inay gantaalada iskula dhacaan. Waxaan u gelaynaa xeerkii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen, xeerkii lagu.